Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay shirguddoonka cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey ee yeeshaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale shirguddoonka cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa lagu lafaguray hanaanka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya golaha sharci dejinta iyo sidoo kale xukuumadda. Waxaana kulankan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku wehelinayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland Siciid Sule Maxamed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Dhinaca shirguddoonka waxaa guddoomiyaha ku wehelinayay kulankaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Mire Faarax iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi Cali Xaamud Jibriil. Cabdikariim Shaawi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.